Puntland waa dhaqaaqday, cimaamada ku tuura. Nacallaa shaydaan ku yaale. Hooyadii federaalka Soomaaliya waxay noqotay hooyadii qof iyo cod ee cimaamada ku tuura. War Hawiyow, waa nalaga tegay. Nacallaa shaydaan ku yaalay, gobonnimada qaata. Hawiyow, gobonnimada qaata, waa nalaga tegay. Meeshaynu naalno iyo meesha ay Puntland marayso raganimay u baahan tahay aan cimaamada ku tuurno. Waxaan sidaa hambalyo, waxaan sidaa bogaadin, waxaan sidaa guul ballaaran oo dhinaca Puntland. Maantoo kalena layma hor istaago. Muuqaalka share gareeya, muuqaalkaa la share gareeyo, videoga like ha la saaro. Waxaan kuusoo gudbi doonaa saacadihii ugu dambeeyey guushii Puntland, sidii shalay loogu dareeray doorasho, natiijada quruxda badan ee maanta. Intaba barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal baa ka tegey. Wuxuu yidhi 24-ka May doorasho meesha kama dhacayso, war Puntland ha loo turo. Madaxweyne, meeshaad moodaysa xaalku ma noqonine, war gobonnimada ka raaco. Reerkaa Puntland waa dhaqaaqeene, ku tur cimaamadda, waxaad tidhahdaa hambalyo, hambalyo. Waxaan dul istaagi doonaa doorashadii Puntland, guusha quruxda badan, hambalyada, bogaadinta, farxadda aan reer Puntland kala qaybgelayo. Intaba barnaamijkaad ku daawan doontaan. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmahan la celcelin layahay. Isoo ammaana, waxaan rabaa inaan madaxweynaha Galmudug u tartamo, waxaan rabaa in la yidhaahdo sanadkii uu joogay hay-adda NISA wax badan buu qabtay, isoo ammaana. Waxay dadku arkeen hub lagu soo bandhigay ee magaalada Muqdisho. La yidhi guri ku yaalla degmada Howlwadaag baa hubkaasi laga soo saarayo, hay-adda nabad sugiddaa ku guulaysatay. Meesha warbaahinta lagula soo bandhigay hubkaas ma garanaysaa? Waa gurigii Habar Qadiijo, waa xaruntii hay-adda nabad sugidda ay deganayd. Halkaasaa hubkii lagu soo bandhigay. Waxaana warbaahinta lagu yidhi waxaad tidhaahdaan goobtii iyo xilligii ay hay-adda NISA hubka soo saaraysay ayaan goobjoog ka ahay. Maxaa ummadda beenta loogu sheegayaa? Waxaan isdhinac dhigi doonaa hubkii lasoo bandhigay waxaa ka dambeeya weerar lagu qaaday xarun ciidan oo AMISOM iyo ciidanka dowladduba ay wada joogeen oo ku tiilay Shabeellada Hoose. Shabaab baa weeraray, ku dhowaad 2 saacadood bay haysteen. Mar alle iyo markii ay qabsadeen oy danahooda ka dhammaysteen oo hubkii AMISOM qaateen, shacabkii deegaankii deganaabaa loo fasaxayoo ku yaacay, way bililiqaysanayeen. Muuqaal laga duubay shacabkii oo xeradii AMISOM bililiqaysanaya ila daawo.
Allah ini barakeeyo saaxib. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله. Soo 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 saaxib.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Maanta waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij bogaadina, waa barnaamij Puntland, waa barnaamij xiise leh. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Maanta balwaan lama celceliyo. Waayahay, waayahay, waayahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gobonnimadu halkaasay ku jirtaa. Puntland waa dhaqaaqday. Hawiyow, cimaamada ku tuura. Rag badanoo waxaan arkay in la ammaano Puntland ka ciishoonaya. Raganimadu kuma jirto haddii lagaa libin helo inaad aamustee. U hambaliyee Puntland, Puntland u hambaliyee, Puntland u hambaliyee oo cimaamadda ha lagu tuuro. Doorasho qof iyo coda iyo koonfurta Soomaaliya lama arag Puntland ka hor. Puntland shalay doorashadii waa u dhaqaaqday si qurux badan, dimuqraadiyad ay ka muuqato. Hooyo dhowr iyo 70 jira, hooyo canugeeda wadata oo weliba codaynaysa, aabbe 85 jir ah oo markiisu hore deganaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, asal ahaanna ahaa Yemeni, waa Yemeni Soomaali, ayaa inta uu Muqdisho ka tegey mudduu ku noolaa Puntland wuxuu ka mid ahaa muwaadiniintii codka bixiyey. Sawirkiisana waa kaas. Xamar markii uu joogay iyo markii uu tegay Puntlandna, kolley maanta codkiisii buu ku dooranayaa qofkii kursiga ku matali lahaa. Galmudug iyo Hirshabeelle annaga ayaa dhul ka dhignay. Hawiyow, aan runta isku sheegno. Hawiyow, annagaa facin ka harnay.
Ummaddu markay tillaabsato inaan cadow ku noqonno oon lugaha qabsanno oo libinta diidno waa ceeb, loomana baahna. Ha ka nixinina horumarkaasi, higsi iyo nabad buu ku yimid. Inaad ku faraxdo walaalkaa horumarka uu gaarana waa bogaadin iyo weliba kor u qaadis adiga sumcadaada kor u qaadi kara. Ha dhibsanina. Cabdulaahi Balwaan oo Puntland u hambalyaynayo, bogaadinayo, farxaddooda la qaybsanayo, maanta aynan maalin caadiya u ahaynoo maalmaha kale uga farxadda badan iyaysan noqon mid adiga xanuun kugu noqoto, maxaa yeele way mutaysteen. Shacabkii Puntlandna waa dhaqaaqeen. Hadal baa ka tegay madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalaa ka tegey, wuxuu yidhi Puntland waa burburaysaa, doorashadaasi qof iyo codyaan la aadin. Madaxweynow, sidaad moodaysa ma noqon. Afkaad ku tiri, waxaan kaa rabaa haddana inaad shacabkii Puntland ugu hambalyayso, hooyo iyo dhallaan, aabbe iyo weliba wiil dhallinyaro ah, oo intaba maanta si cadaalad leh ummaddu ay u arkayaan wixii shalay bilowday, natiijada wanaagsan ee maanta socota. Waxaa loo baahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gobonnimada ka raaco, raganimada inuu ka raaco, dadnimada inuu ka raaco, mas-uuliyadnimada inuu ka raaco. Hirshabeelle iyo Galmudugaa ii soo hartay iyo Hawiye. Hawiyow, maskaxda maanta markaan kuu saaraya heeska ah "Ku dayo Puntland ku dayo", ujeedkaygu ujeeddo kale maaha. War haddaad reer Hirshabeelle tahay, ku dayo Puntland ku dayo. Haddaad tahay reer Galmudug, ku dayo Puntland ku dayo. Bal fiiri labada maamul eed adigu leedahay, Hawiyow. Maanta aan runta isku sheegno, waxba yaan la kala qarsan. Maamulkaaga Hirshabeelle iyo maamulkaaga Galmudug hadduu dekad iyo airport lahaan lahaa, waxaan ula jeedaa horumar qurux badan iyo weliba airport qurux badan. Dhuusamareeb arag, airportkaas weli ma ka degtay? Muuqaal laga soo duubay weli ma aragtay? Ma islihid meeshaana maamul ka jira? Hirshabeelle ka daran, dekad ma haysataan, ma jirto maamul hadda iyo shacab gacmaha is haysta. Haddii marka adigu aad hartay dadka walaalaha ah ee horumarka sameeyey, waxaan qabaa inaad farxad iyo cimaamadda lagu tuuro. Hawiyo, Hawiyow, dee aan gobonnimada ka raacno, naclaa shaydaan ku yaale, gobonnimada aan ka raacno, aan hambalya dhahno walaalahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, aan u laabto qodobkaygii kale ee barnaamijka. Waxaan ku iftiiminayaa ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaa, isoo ammaana, lacagaan bixinaya, bahashu meel xunay ka gaartay. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Galmudugaan rabaa inaan u tartamo, waxaan rabaa inaan darajo ku qaato, sanad baa ka soo wareegay, waxaan rabaa in lay bobooniyo waqtigii xilka ay ii dhiibeen golihii wasiirada ee Maxamed Xuseen Roble, xukuumaddii xilgaarsiinta, sanad baa ka soo wareegay, anaa dilay 100aan dilay, 50aan dilay, 80aan dilay. Waaba ninkii ogaan waayey Shabaab 3 maalmood shir ku qaadanaya Jubbooyinka, ninkii ogaan waayey wuxuu leeyahay 10aan dilay. Waayahay, xayeysiinta 10 ka bilow ilaa iyo 80. Intaa markaan uga soo tagno ee lagu ammaanayay, guri ku yaalla Howlwadaag baa hub laga soo saaray, meediyaha loo yeeray, lama tusin meeshii laga soo saaray, looma yeerin xilliga uu hubka meeshii yeelay. Hubkiibaa waxaa la yidhi guriga Habarqadiijo ama xarunta NISA ayaa hubkii lagu soo bandhigayaaye makena. Warbaahinta waxaa lagu tusay gurigii Habarqadiijo. Lama sheegi karo marka hubkaasi in Howlwadaag laga keenay iyo in kaydka hubka hay-adda NISA uu yahay, maxaa yeele dadku waxay xusuustaan laba kunteenaroo Shabaab u raranaan qabannay, kadibna la waayey. Dadku taasay xusuustaan. Marka aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Bal fiiri hadduu hadalkaygu been yahay, ninka hub Howlwadaag ku qarsan ogaaday, hub qol gudihii ku jira ogaaday, muxuu ku ogaan waaye weerarkii lagu qaaday waa berigii maanta xarun ciidan oo ku taalla Shabeellada Hoose, kadibna inta shacabkii lagu fasaxay 2 saacadood oo Shabaabku haysteen kadib halkaa laga bililiqaysanayo alaabtii tiilay? Muxuu Mahad Salaad u ogaan waaye? Waa xayisiin iidheh iyo ammaan qof kasta lacagtaasi lagu siiyo oo la yidhahdo isoo ammaan, isoo ammaan, isoo ammaan. Arrinta la yaab kaloon dowladdan ku arkayna waxaa ka mid a qofka ficilkiisa markaad soo bandhigto tira ficilkan waa qalad, waxaa halkudhig u ah afku Shabaab la waayo, Shabaab in lala dagaalo diidaya, ma arka horumarka laga gaaray Shabaab. Maxaa iska galay ficil xumada iyo dagaalka Shabaab lagula jiro? War ma waxaan ummadda u sheegnaa Maha Salaadaa ogaaday qol gudihii hub yaalla, ogaan waayey Shabaab dullaan ku ah gobolka Shabeellada Hoose? Mahad Salaad ayaa ogaaday qol gudihii hubka ku jira, bannaanka waxa marayana ma ogaa.
Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Maxaa dhacay maanta? Aroornimadii saaka weeraraa lagu qaaday xarun ciidan oo ay AMISOM deganayd, qayb ka midana ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Argagixisadaa weerartay, waxay dhex martay ciidamadii dowladda, waxay weerartay xaruntii. Xaruntii markay weerartay, 2 saacadood ay gacanta ku haysatay. Hubkii ciidanka AMISOM ayay halkaa kala baxday ama ATMIS. Ee kadib hubkii bay qaateen, shacabkiibaa xerada ku yaacay. Waa kuwan shacabkii oo bilaqaysanaya.
Allah ini barakeeyo saaxib. وعليكم السلام ورحمة الحمد لله. So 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 saaxib. ما شاء
Maxaa loo ogaa waayey? Maxaa looga hortegi waayey? Maxaa wax laysaga weydii waayey ciidanka weeraray xeradaas halka ay mareen? Ma Shabaabaa laba shaati leh, mise xaalku waa dhinac kastaba waa isla iyagii? Wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay gabagabo, hambalyo Puntland, hambalyo.